Xaajiyow, waxaad degan tahay xeradii ciidanka mariinada, dowladnimo inaada shaqo ku lahaynooda rabin. Cabdulaahi Yuusufa hub aan dadka ku leynayay uga beddesh aad idaacadda la soo istaagtay, Xasanna kugu raalligeliyo oo kugu yara qaado middaas. Xaajiyow, Soomaali in la isku sii diro oo maanta lasii kala geeyo oo la yidhaahdo dhulaad kala leedihiin, oo aad maaragtay maanta adigu aad tidhaahdo waxaan leeyahay meeshaan la yidhaahdo Muqdishaan leeyahay, caasimaddii ummadda ka dhexaysa inaad tidhaahdo wax ceeba weeye. Marka waxaa la rabaa arrintaas waxay kugu tahay wejigabax, waxay degaanka iyo dhaqanka dadka ceeb ku tahay, qarannimada baadigoobkeediiyo Soomaali isku goobkeedii ceeb bay ku tahay. Waad ogeedoo annakoo 9, 11 nimahoo qaraabo ah haddii qabiil wax tarayo ayaa inta karbaash nala kala daalayaa waxaa nala sii taagay meeshii Dirri, waa annakii iskugu tagnay annakoo lugaynaya. Wax aada qabiil haddii uu qabiil maaragtay uu macno leeyahay lagu faano, maalintaasayna difaaci lahaayeen oo dhihi lahaayeen qabiilkaad u joogtiina jooga ayayna odhan lahaayeen. Ma ayse odhanay, ayakii baa naga saftay oo maaragtay nala diriray oo ka mid ahaa dadkii nala diriray. Waxaa weeye waxaan rabaa duqa xaajiga ah oo saaxiibkeeya, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, saaxiibkeeya uu ahaa jiray, dad isku fiicanan ahaa jiray, laakiin waa ogaa inuu reeraha dhexdooda wax ka yar yidhaahdo oo ama ka caytamo ama reer waa lay haynaa iyo waa dilaynaa iyo hoobiyaan ku rida yidhaahdo. Laakiin filimayn maanta iyadoo maaragtay Soomaali maanta ay kala tag gaarsiisan tahay sidii la iskugu keeni lahaa, dadku u xanuunsanayaan, inuu maantay maaragtay uu maantay waxaan ogaa ku hadlo wax ceeba weeye. Waxaan rabaa xaajiga inaan u sheego, xaajiyow, wax yar inaan ku ogeysiiyaan rabaa. Xaajiyow, waxaad deggan tahay xeradii ciidanka mariinada, dowladnimo inaada shaqo ku lahaynooda rabin. Xeraday mariinada dadkuna Maxamed Siyaad Barre waxaa weeye meeshaan migrationka ah oo la dhihi jiray maaragtay xarunta shaqaalaha, guri dhul la siiyo jenaraalnimo lagu siiyey ahayd, isbitaal iskoolka Baraandirna dhul la siiyey bay ahayd. Janamadii qaarkood waxaa weeye Xuseen Kulmiyana waxa weeye iskuul waxa weeye waxaa jira uu isagu dhiibay oo dhulkii asaga uu baxshay. Dhallaanka Soomaaliyeed dhulka ay wax ku baranayaan waxaa dhiibi janamada iyo nimankii markaas mas-uuliyadda dowladda hayaa dhiibay. Adiguna adoo xildhibaana aad xeradii mariina inta qabsataan Cabdulaahi Yuusufa hub aan dadka ku leynayay uga beddesh aad idaacadda la soo istaagtay, Xasanna kugu raalligeliyo oo kugu yara qaado middaas. Marka waxaan rabaa inaan wax yar xaajiyow kuu sheego, saaxiibkeeyaa tahay, laakiin inaan kuugu aqal celiyo. Xaajiyow, Soomaali in la isku sii diro oo maanta lasii kala geeyo oo la yidhaahdo dhulaad kala leedihiin, oo aad maaragtay maanta adigu aad tidhaahdo waxaan leeyahay meeshaan la yidhaahdo Muqdishaan leeyahay, caasimaddii ummadda ka dhexaysa inaad tidhaahdo wax ceeba weeye. Caasimadda karaamadeeda inaada u diidin oo karaamadeeda aad oggolaataa lagaa rabaa oo aad ka raalligelin taas ka bixiso. Waayo xaajiyow, sax maahan inaad waxaad ku hadashay wax nin weyn ku hadla maahayn. Waxaa kaloo kuu soo haray ninkii odaga ahaa oo sanatoorka sheeganaya, magaciisa ma garanaye, oo laygu yidhi nin saaxiib aan ahaa jirnay oo maaragtay isla joogi jirnay jabhadahaas, kursigiisii uu beddelay oo Gaagaab la dhihi jiray. Ninkaasu maantay wuxuu weeye wuxuu maaragtay kaa qaatay koobaha sharaftu kaa qaatay, wuxuu kaaga qaatay, wuxuu ku yidhi caasimadda lamana kala laha, aniguna qof ku qaloonaya waxaad ku hadlaysid ma ihi buu ku yidhi. Marka waxaa la rabaa arrintaas waxay kugu tahay wejigabax, waxay degaanka iyo dhaqanka dadka ceeb ku tahay, qarannimada baadigoobkeediiyo Soomaali isku goobkeedii ceeb bay ku tahay. Marka xaajiga, waxaan kaa rabaa arrintaas inaad raalligelin ka bixiso, saaxiibkeeyaa tahay. Waxaa weeye dad muddo fara badan isyaqaana aanu nahay, waanad ogeedoo wiilal yar yara ayaa maaragtay Soomaaliya markay midowdo waxyaalaha ka suurtooba waad garanaysaa. Waxay rabaan ha ku midoobaan xumaan ama sabaan. Waad ogeedoo annakoo 9, 11 nimahoo qaraabo ah haddii qabiil wax tarayo ayaa inta karbaash nala kala daalayaa waxaa nala sii taagay meeshii Dirri, waa annakii iskugu tagnay annakoo lugaynaya. Dirri waa annakii iskugu tagnay, ma fahamta? Marka wax aada qabiil haddii uu qabiil maaragtay uu macno leeyahay lagu faano, maalintaasayna difaaci lahaayeen oo dhihi lahaayeen qabiilkaad u joogtiina jooga ayayna odhan lahaayeen. Ma ayse odhanay, ayakii baa naga saftay oo maaragtay nala diriray oo ka mid ahaa dadkii nala diriray oo la yidhi nimankaanu diinta xadkeedii ka baxeen nala ku yidhi. Marka xaajiyow, arrintaas waxaan rabaa inta isceebsatid haddii dadku u aqli celiyo. Anigu waxaan islahaa ogaaskaa ka hadli doono, raaligelin ka bixi doona, waxaan islahaa iimaankaa ka hadli doona. Arrintaas waa arrin foolxumo ah, arrintaas Soomaali kala geynteeda weeye. Arrintaas waxaa kaloo kuu soo haray, xaasiyow, waxaad eex ku haysata marka dambe cadaaladay kaaga lumaya. Waxaa ka mid a dhulka aad maanta haysato oo maaragtay oo ah maaragtay oo ah maaragtay mariino, xeradii mariinada ciidanka oo janankii aan ugu tegi jiray maaragtay.
Runtii janan Soomaaliyeed ahaa oo maaragtay ayaa maaragtay ayaad maantay haysataa ood xoog ku haysataa oo eex ku haysataa oo cadaalad darro ku haysataa oo hub aan siistay, hub ayaan siistay, hubkii qaranku lahaayoo dowladnimadii hore ka qaadannay ayaan ku beddeshay ayaad ku tiri. Markaasaa dadku ku qanacsan yihiin ood ku haysataa oo ku deganta. Taasuna waa wax ceeba. Ee islaamihiina katarbiila laga surayaa, inta la suraa iyagoo raashinkii u karsanaya, inta katarbiil la sura dhulkii laga xoogaya oo saas lagu samaynaya. Marka eexda sidaas u taalla oo reernimadaa ayaa ku aaminsiisay inaad maantay maaragtay baarlamaanka dhexdiisa ka tiraahdo ee ninkaan dhulaa ka maqan, dhulna halkaan kuma owlaha inaad ka tiraahdo. Waxaas waa wax ceeba, waa wax in laga xishoodo u baahan, waa wax in laga daba tago u baahan. Waana ka daba tagnay, raaligelinaana ka bixinaynaa. Waxaana sheegaynaa nimankii ee ka hadlay oo meeshaanu caasimad ahaan maysa lahaa, nimanyahow idinkana raalli ahaada, meeshaan waa caasimaddii ummadda. Qof qof kale ma jiro, qof qof gooni uga haystaahu ma jiro. Waxaa weeye qof kastoo Soomaaliya ha ku soo dhowaado, qof gooni uga lahoo ka qaloonayahu ma jiro. Waxaa kuu soo haray dagaamada, dagaamadana lama kala laha. Wax beena wey waxa Soomaalida isku sheega, dadka waxa lagu kala geynayo Itoobiyaanku shaxday noo dhigeen oo toddobada dowladood oo toddobada madaxweyne leh, wax sii soconaya iyo wax jiraahu maahan, wax sii shaqayn doonana maahan. Toddoba dowladoodoo mid mid ka amar qaadanaysa isa jirinna Soomaaliya qarannimo uma keenayso. Soomaaliya qarannimo waxaa u keenaya Rays Caseer inta laga soo bilaabo howlgal in lagu tago Rays Kambooni in lagu tago, saasaa isku keenaysa Soomaali. Ma fahamta? Ilaa in inta Rays Kambooni laga soo balhayo lug hayo lagu tago, taasaa midnimada Soomaaliyeed abuuraysa. Awooddii fulin laheedna maantay way dhex taalaa dalka, laakiin nin ku fakarayaahu ma jiro. Marka taas halkaasaan ku soo koobaya.
Waayahay, dabcan waxaa ka dhawaaji siyaasi in hadalka Senator Muuse Suudi uu ku hadla maanta ee Muqdisho inuu isagu sheegta amba isxijiya. Hadalkaas dabcan dhowr mar oo horey soo laalaabtay, in badan oo soo laabtay hadalkaas. Bal maxaa keenaya in la kala sheegto Muqdisho ama dagaar ay sheegtaan? Maxaa keenaya? Maxaase ka dhalan kara arrinta dee sidaan ay si ahaato?
Wallaahi waxaa keenaya caadifad ka buuxda, waxa waaye caadifad hoosaad ka buuxda oo maaragtay aan ahayn maaragtay runtii dadka waaye aragnimo iyo wakhtigu waa maskaxdooda waa kobciya. Shakhsiyaad aan maskaxdoodu kobcayn oo weli wixii ay maaragtay siyaasadda uga ababeen, waayo aqoonta ayaa maaragtay maskaxda kobcida. Aqoontuna qofka waxay bartaa jidka la qaadi lahaa. Qofku markuusan aqoon lahayn oo markii horeba maaragtay siyaasadda uu maaragtay ugu yimid maaragtay avantuure ku soo galay ama maaragtay dhinac iska yaac ku yimid, waxa aan ummadda magac loo quuri karin iyo waxaan qarannimada sal ku lahayn buu ku hadlayaa. Marka taasay qayb ka tahay.
Marka sidaasaad macnaha adiga u diidantihiin in Muqdisho la kala sheegto?
Haa, sidaasaan u diidanahay in la kala sheegto Muqdisho. Lamana kala sheegan karo, qof qof kalehu Muqdisho ma jiro. Nin kastoo Soomaaliya, ma fahamtay, guriga uu dhistuu ku leeyahay, degaan ahaan uu leeyahay, caasimaddiisiyay tahay, shaqada uu ka qabanayo ku leeyahay. Qof qof kalehu ma jiro. Magaalooyinka Soomaaliyeedna lama kala laho magaalo gooniya. Waxa weeye haddeer waxaa keenaysa dagaaladii ahliga ahaa oo ummadda kala irdheeyey oo maskax kale oo caafimaad qabtaa aanusan weli abuurin midnimo ayaa keenaya in maaragta la kala maqnaado. Laakiin waxa lagu kala maqan yahay waa intaas. Subaxdii la isku yimaadaa, nin walbaba meeshii loogu talagalay oo dowlad sharaf loo xoog loo timaado, nin walbaba degaankuu rabuu gobarnatoore ka noqonaya.
Waayahay, dabcan magaalo walba dad baa sheegta. Marka dadka reer Muqdisho ee deegaanka iskale u dhashay inay sheegtaan maxaa ay u diidaya?
Maya, degaamada dadku ay sheeganayaan waxa weeye dadku meesha intay markii dagaalka ahliga ahu dhahay qolaba meelay u badan tahay ku carartay, waxaana keenaya kala irdhowga meesha ay ku carartayaa. Marka waxay ay sheeganayaan, laakiin haddii qarannimadu timaado, qarannimadu markay meesha timaado sheegashadaasu meeshay ka baxaysaa Muqdisho. Laakiin sidaas wumay taho reer inta ku guulaystay annakaa gooni u haysana yidhi ma jiraan. Reer gooni as annakaa ugu dhalaalaynahana ma jiro. Nin kastaa ku dhasha, ninkii ku dhasha ayaa iyo ninkii ku noolba intuba waa Muqdisho way ka dhaxaysaa.
Waayo, marka maxay tahay fariinta u diraysa marka dadka maalin walba isku haysta arrinta?
Wallaahi waxaan u dirayaa dadkaas shakhsiyaadkaas saas u hadlaya, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dadkaas aan maskaxdoodu kobcin oo weli aysan maaragtay aysan ku abtirsan maaragtay qarannimada inaysan maaragtay ka ficil qaadan oo aan loo dareemin waxaasu in dad la qabaaho ay jiraan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.